Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo qiso cusub. Qisadeena maanta gabadha ay ku dhacday waxa ay tiri sida tan: Magacaygu waa Daana, waxaan ahay 30 jir. Maanta waxaan idinka sheekaynayaa qisadii na dhex martay aniga iyo saaxiibaday. Aniga ahaan waxaan kusoo koray guri dhaqaale ahaana aad u fiican. Wax kastoo aan dalbadana waa ay isiin jireen ehelkaygu. Ehelkaygu waxay ahaayeen kuwo aad ii koolkooliya. Markii aan weynaaday waxaan galay dugsigii hoose dhexe. Muddada aan dhiganayay dugsiga hoose dhexe waxaan ahaa mid ay ardaydu ku mahadaystaan ama ay yasaan, mana garanayo sababta ay ii yasi jireen. Waxaanan ku noolaa waqtigaa niyad jab. Saaxiibo maan lahayn, waxaanan ahaa qof gooni u socda oo keligeeda. Ilaa markii aan yara weynaaday aan galay sekondariga oo aan dhameeyey dugsigii hoose dhexe. Markii aan galay sekondariga waxaan islahaa sheekadu sidii oo kale ayay kuugu soconaysaa. Laakiin sekondarigii waxaan kala kulmay arrin ka duwan tii hore. Ardaydii waxay ahaayeen kuwo aad ii jeclaada, iina soo dhaweeya, dad wanaagsanna aan meeshii kula kulmo. Muddo markii aan halkii dhiganayay waxaan ku biiray gruub ka jiray madrasadda kaasoo ka koobnaa 9 hablood. Gruubkaasoo ay rajayn jireen dadkoo dhan inay ka mid noqdaan. Gruubkaasi waxay ahaayeen hablo 9, aniguna waxaan ku noqday 10. Gruubka dhexdeeda waxaan ka bartay laba hablood oo magacooga la dhahaa Marax iyo Maysaa. Labada hablood waxaan noqonay asxaab isku dhow. Inta badan iyaga ayaan wada fadhiisan jirnay, waan wada sheekaysan jirnay, iyagaan inta badanna wada soconayno oon israaci jirnay. Waxaa naga cadhooday hablihii kale ee gruubka aan wada hayn. Saddexdayadii markaanu ka baxnay waxay noqdeen iyagu 7. Haddaba hablihii mid ka mid ah ayaa tiri anaa soo ogaanaya sababta ay inooga baxeen. Way ii yeedhay anigayna ila fadhiisatay. Waxay igu tiri maxaa dhacay, manu kaa cadhaysinay, maxaad gruubka uga baxday? Waxaan ku yidhi may, laakiin hablahan unbaan sheekadooda jeclaystay. Waxay igu tiri waad ka shallayn doontaa hablahan aad la socoto, maahan iyagu kuwa wanaagsan. Waxaan ku yidhi waad qaldan tahay inaad wax qalada ka sheegto asxaabtayda maaha. Waxay igu tiri annagu manu ogolayn inay hablahani gruubka kusoo biiraan, laakiin iyagaa naga codsaday. Adiga laakiin waanu kuu baahannahay oo qof wanaagsan baa tahay ee kusoo noqo gruubka. Kadibna sidii ayaa igaga tagtay. Kadib waxaan u tegay Maysaa iyo Marax, halkii ayaanu asxaabtinimadeedii kasii wadanay, gruubkiina waan iskaga baxnay. Waqtigii sekondariga sidii ayaan saddexdayadu saaxiib u ahayn, ahayna kuwa wada socda ilaa iyo aan dhammaynay sekondarigii. Mar kaste waxaan ka ogaan jiray sirar hablahan i cabsi gelin jiray. Markii aan dhammaynay dugsigii sare waxaanu ku baasnay natiijo iska fiican, laakiin saddexdayadiiba waxaan go'aansanay inaananu jaamacad gelin, sidii ayaananu ku fadhiisanay. Muddo sidii markaan u fadhinay ayaa waxaan isweydiiyey maalin, ilaa xilima ay hooyada iyo aabbahaa ku biilinayaan, waa inaad shaqaysato ood meel iska soo saarto. Waxaan raadsaday shaqo, aakhirkii waxaan shaqo ka helay meel iskuula. Alxamdulilah sidiis ayaan ku shaqo galay. Waqtigaana sanadku wuxuu ahaa 2011kii. Waxaanan u sheegay labadii hablood een saaxiibka ahayn, aad bayna iigu farxeen. Alxamdulilah sidii ayaan u shaqaysanayay, waxaanan qaatay mishaarkaygii ugu horreeyay. Waxaan kaxeeyey markii aan soo qaatay hablihii aan asxaabta ahayn oo aan bannaanka u baxnay, soo wada cashaynay. Sidii wuxuu xaalku ahaadaba waxa ay bilaabeen hablihii saaxiibadaan ahayn inay iga dalbadaan inaan markasta wax siiyo. Tii wax u baahataaba waxa ay soo weydiin jirtay lacag. Aniguna mar kaste waxaan ahaa mid lacagta siisa. Ma garanayo sidaan ku siin jiray, iminka waan isla yaabaa, waxaan is idhaahdaa maxaa kaa qaldanaa, intaad iyaga lacagtaa ku bixinaysay maad naftaada ku bixisid. Mar kaste dalabaadkoogu wuu badnaa, anna intii aan karo mar kaste waa aan siin jiray. Kadib waxaan ogaaday in ay Marax iyo Maysaa mar kaste labadoodu israacaan oo isla baxaan. Markaan ku idhaahdo maxaad anigana ii kaxayn weydeen, waxay igu yidhaahdaan hawl baa jirtay, maxay baa jiray, kolba waxba ay igu qanciyaan. Mar kastana waxaan arkaa iyagoo snaabka iska soo duubay oo meel wada jooga. Markii la gaadhay 2014kii, Marax waxa ay heshay shaqo, waxaanay ku shaqo gashay lacag aad u fiican. Waxaanay qaadan jirtay mishaar wanaagsan. Waxaanay qaadatay lacag amaaha, kadibna waxay soo iibsatay gaadhi. Waqtigaasi dhaqaalaheeguna waxa uu noqday mid aad u wanaagsan. Waxyaabaha aan la yaabay waxay ahayd inayna hadyadii keenin, aanay igu fikirinba, xataa anigu saa aan wax u siin jiray hal mar ismay odhan iyadu saaxiibadaa wax sii, wadigan shaqo fiican hele. Sidii wuxuu xaalku ahaadaba Maysa ayaa waxay dareentay niyad jab. Aniguna waan shaqeeyaa, Maraxna waa ay shaqaysaa, laakiin iyadu waxba ma qabato. Waxaana igu tiri waxaan rabaa inaan jaamacadda galo. Kadibna ana waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan jaamacadda kula galo. Waxay igu tiri sideed u karaysaa, adu waxaad shaqaysaa subaxii. Waxaan ku yidhi waan isku karayaa, subaxiina shaqadan tegi, Gelinka dambena waxaan tegi doonaa jaamacadda. Sidii ayaan labadeedii isku raacnay, waxaanan isa soo qornay jaamacadda. Waxaan arkaa Maysaa oo aan taleefanka ka qabanayn Marax. Waxaan ku yiri, maxaa dhacay? Waxay ku tiri, waan isku cadhoonaynaa, ma rabo inaan la hadlo. Waxaan ku yiri, insha Allah muddo kadib waa iska heshiin doontaan maadaama saaxiib tihiin. Sidiina waa ay dhacday oo muddo kadib Marax iyo Maysaa waa ay isla heshiiyeen. Sidoodii ayuu xaalku kusoo noqday. Kadibna waa ay israaci jireen oo waa isla bixi jireen. Maalin baan waxaan ku weydiiyey Maysaa oon ku yiri, sideed gurigiina uga fasax qaadataan ood u baxdaan? Maxaad ku tiraadaan ehelkiina? Miyaan laydin tabaynin? Marax waxay reerka kaga soo baxdaa shifti habeenka laga shaqaynaya ayaan tegayaa. Aniguna waxaan idhaahdaa cashiro ayaa ii yaala oo waxaan kusoo habsaamayaa intaan cashiradaa soo dhiganayo, oo waxaan la seexanayaa Marax. Kadibna saas ayaan isku raacnaa aniga iyadu. Kadibna waxaan weydiiyey, xaggee tagtaan? Waxay igu tiri, meelahaasaan huteelada kasoo cashaynaa, kafeeyadaasaan tegnaa, dhulkaasaan waqti iskaga soo qaadanaa. Bas sidii ayaan kusoo kala tegnay. Anigu waxaan galay xaalad aan dareemayo in aan wax igu dhaceen, ina jirku i xanuunayo, sidii depression uu igu dhuftoo kale amba stress uu i hayo oo kale. Waxbaa iisa sawirmi jiray, cabsi nafsiyana ayaa i gashay. Dhakhtarkan tagaa, shaybaadh baan soo sameeyaa amba baadhitaan baan isku soo sameeyaa. Natiijaduna waxay soo baxdaa negative, wax alaala wax ku hayaa ma jirto. Waqtigaa anu waxaan dareemayaa xanuun aad u daran, laakiin wax kasta oon iska soo baadho amba dhakhtar kasta waxa uu igu leeyahay waxba kuma hayaan, waxaa tahay negative. Waqti kadib alxamdulilah waan iska caafimaaday, xaaladayduna way iska wanaagsanaatay, jaamacadaydii ayaanan iska sii watay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo ay tahay habeenkaa Jimce, saacadduna tahay 1dii habeenimo, waxaa ii soo dhacay taleefan. Waan cabsaday, waxaan isiri, waayo waqtigan waxa kusoo garaaci karaa? Walaalkay iyo aabahay waxa ay ku maqnaayeen safar. Waxaan isiri, malaha iyagaa kaasoo garaacaya nambarkan aanad garanayn. Kadibna waa aan ka qabtay. Markii aan hallow yidhi, waxaaba ila hadashay Mayse hooyadeed. Waxay igu tiri, iska waran Daana? Waan fiicanay habar yar. Waxay igu tiri, Maysaa iigu dhiib, waxaan rabaa inaan Maysaa la hadlee. Waxaan ku yidhi, Maysaa ah? Haa, ilama joogto Maysaa, mana arag. Waxay igu tiri, may kaa soo baxday? Markaasaan ku yidhi, may. Kadibna waxay igu tiri hooyadeed, waxay igu tiri Maysaa, aniya Marax waxaan u tegaynaa caawa Daana oon waqti lasoo qaadanayna oon lasoo joogaynaa. Waxaan ku yidhi, habar yar, maan arag, iimanay iman labadooduba. Hooyadeed waa ay xanaaqday, kadibna waa ay oyday. Waxaan ku yidhi, habar yar isteji, bal waan eegaynaa meesha ay joogaan oo waan raadinaynaa. Sidii ayay hooyadeed taleefonkii ku dhigtay. Markaan telefoonka hooyadeed saa uga dhigay, waxaan garaacay Marax, waa ay iga qaban weyday. Wax yar kadibna waxaan garaacay Maysaa, Maysaa ayaa iga qabatay. Waxaan ku yidhi, halkee joogtaan? Maxaa idinku dhacay? Hooyadaabaa isoo garaacdo, waxay i weydiisay inaad aniga ila joogtaan. Waxay igu tiri, oo ma waxaad ku tiri ilama joogaan? Markaasaan ku yidhi, haa dee waan ku odhanayaa, waayo ani heshiis ilamaad sii gelin, igumaad odhan iqari. Xataa haddaad igu odhan lahayd iqari ood waqtigan maqnaan lahayd, anu tii hooyadaa kuu sheegtaan ahaan lahaa. Ma waqtigan baad meel kafeeya la fadhidaan saaxiibadiin? Dhaqso gurigiinii taga, waalidkiini waa ay idin raadinayaan. Kadibna sidii ayay ku dhaqaaqeen. Waqtigaa anu waxaan dareensanaa meesha ay joogaan inayna ahayn meel kafeeya oo ay kusoo jeedayaan. Subaxii dambe markii aan jaamacadda ku noqday, subaxaasoo ahayd Sabti, waxaan arkay Maysaa oo xidhan muraayadda cadceedda, muraayad madow. Kadibna markii aan u tegay aan weydiiyey, maxaa kugu dhacay? Waxaaba indhaheyga ka muuqata inay xalay oo dhan ooyeysay. Waxay igu tiri, waxaa i garaacday hooyaday, kadibna waxaa ii daba maray oo mar labaad i garaacay abtigay, maadaama iyada aabaheed aanu noolayn. Waxaanay igu lahayd, adiga ayaa waxaasoo dhan u sababa, adigaa i sheegay, saas darteed bay hooyaday ii dishay. Sidii ayaanay Marax 3 cisho ilama ay hadal. Haddaba habeen habeenada ka mid ah gurigan kusoo noqday salaadii cishaay kadib. Gurigii markii aan soo galay, hooyaday baan garaacay, cidba guriga ma ay joogin. Hooyadii baan ku yiri, hooyo, halkeed marteen? Waxay igu tiri, albaabka hoosta kasoo xidho, waxaan haysanaa furo kale oo waan soo habsaamaynaaye. Aniga waxaan ahaa mid aad u daalan. Subaxii waxaan tegay shaqo, gelinkii dambena waxaan ku maqnaa jaamacad. Keliya waxaan islahaa sariirtaada gaadh si aad iskaga nafistood u seexato, horena u seexo, hurdo fiican saad u heshood berrina shaqada ugu kalahdo. Albaabkii baan iska xidhay, waan soo maydhay, bijaamadaydii baan iska xidhay, waxaan u diyaar garoobay inaan seexdo, waanan jiifsaday. Markaan saa u jiifsaday, waxaan dareemay albaabkii dibadda oo la garaacayo. Waxaan is idhi, malaha adunbaa maqlayo moodaya guriga cidlada dhex joogta in la garaacayo, mise waaba lagu celiyey jaliskii albaabka oo garaacmaya. Waaniga soo dhaqaaqay, waaniga xagga albaabka u soo kacay anigoo cabsoonaya. Waa ayo? Telefoonkii baan qaatay, telefoonkii dibadda lagaga hadlayay. Deetana telefoonkii markaan dhegta saaray, waa ayo? Cidba waa ila hadli weyday. Haddana mar labaad baan ku celiyey, waa ayo? Cidba waa ila hadli weyday. Kadib cabsi baa i gashay, maadaamaan guriga habeennimo keligii joogay. Waxaan tuuray taleefankii oo waan qayliyey.
Anoo qayliya ayaa waxaan maqlay walaalkay igu leh, "Iga fur, waa aniga, iga fur albaabka." Kadibna waan naxa, markaasaan is idhi, "Alxamdulilah, waa isagii." Albaabkii baan ka furay. Waa kiigu yidhi, "Maxaa ku helay? Maxaad la gariiraysaa? Albaabkan kugu garaacayo maanta dhan banaankaasaan taagnaayo, dhaxan baa nagu dishay." Aniga ku yidhi, "Soo soco." Waka gacantiisiyo aan arkay kulul. "Maxaa gacanta kaaga dhacay?" Waa kiigu yidhi, "Waxaan ka bedelayay saliidan ka bedelayay gaadhigoo, saasay gacantayda u kulushee, waan maydhanayaaye iska seexa adiguna." Albaabkii baan xidhay, kadibna sariirtaydii baan iska tegay oo waan seexday. Saacaddaan eegay waaba 9-kii barhkii. Waxaan siri, "Hore iskaga seexaada bootan, 9-kii barhkii." Waan jiibsaday, waan seexday oo waxaan galay bahal hurdo oo aad u macaan. Mise wax yar kadib waxaan maqlayaa telefoonkaygoo dhacaya. Yaa isoo garaacaya? Waa walaalkay. Waan yaabay, sawdigii iminka albaabka ka furay, iminka muxuu kaasoo garaacaya? Waan qabtay taleefonkii. "In yaroo daqiiqadaa lagaama seexan karo? Maxaa aad iisoo garaacaysa? Sawniga iminkun albaabka kaa furay." "Naa iga fur albaabka, mad waalan tahay? Sawniga albaabka ku barfee taagan." Waniga ku yidhi, "Maxaa kaa qaldan iminka? Miyaanan albaabka kaa furin in yar ka hor?" Waa kaygu yidhi, "May, ani albaabka igamaad furine, waan barfee, dibaddu waa qabowwe, iga furan soo gale." Saacaddaan eegay waaba 9-kii iyo 45 daqiiqo. Waxaaban hurdayba rubuc keli haata. Waa kaygu yidhi, "Iga fur, ma haysta furee. Hooyadayna waxay ii sheegtay inaad adu guriga joogtee, waan hortaaganahay, iga fur albaabka, dhaqse iga furdee." Anigu waan naxay. Waxaan ku yidhi, "Wallaahi inaan albaabka kaa furayn. Iminka in yar ka hor baan kaa furay albaabka, waad soo gashay. Ciddaa tahay ayaa tahay adigu? Isku kay sheeg, yaa tahay?" Waa ka yaabay. Aniga hooyaday intaan taleefonkii dhigay qaraacay anoo saa u gariiraya. Aniga ku yidhi, "Hooyaday, imikaday soo gaadh guriga, kaalay, ma furayo albaabka ilaad adigu aad timaado mooyaane. In yar ka hor baan walaalkii ka furay, haddana imikuu igu soo garaacaya." Anoo cabsanaya. Hooyaday waata kolkiiba soo dhaqaaqday, timiday. Albaabkii markay igu soo garaacday igu tiri, "Waa aniga, iga fur." Ayaan ka furay. Hooyadii baan ku dhegay anoo saa u gariiraya. Way soo galeen iyadiyo walaalkayba. Hooyadii baa ku tiri, "Waryahay, inanta maxaad ku samaysay? Maxaad ku tiri?" "Hooyo, wallaahi anu waxba kuma odhan. Tan yaa wax ku odhan karaya? Iyadaaba iska kaa celinaysay. Albaabkuman hortaagnaayo, albaabka iga fur baan ku yiri, mana garanaya wax ku dhacay, saasun bay u qaylqaylaysaayo, ma furaya albaabka," ayay leedahay. Walaalkaybaa halkan iiga bilaabay, "Haa dee, waxay daawataa filimaanta khaaqda iyo filimaanta cabsida ah, wakaade xaalkaygu saas noqday, way cabsoonaysaaba. Iska daa filimaantan cabsi cabsidee daawanaysid." Hooyadiina waata tiri, "Qur-aan isku akhriyo, adoo bilaaweysaa ha seexan, laga yaabaa inay maskaxda ku daashay, waayo subaxiina shaqaa tagtaa, gelinkii dambena waxbaad barataa, naftaada tacab dareemaysa iyo daal, kadibna sidaas ayaa aad ugu fikiraysaa waxyaaba khaldan. Shaydaanka iska naar." Waxaan ku yiri, "Hooyaday, ma seexanayo caawa keligii, waa inaa layla seexdaa." Waata hooyaday igu tiri, "Waayahee, inakeen anaa kula seexanay." Hooyadii baa ila seexatay. Subaxii markuu waagii baryey, 5-tii subaxnimo ayaan kacay, waan iska tukaday, alaabtaydii baan diyaarsaday, waxaan tegay shaqadii. Markaan shaqadii kasoo baxayna waxaan tegay jaamacaddii. Isla maalinkaa jaamacadda waa aan ka waayay Maysaa. Imay soo garaacin, imay sheegin inay ka maqnaanayso. Kadib markaan xiisadihii hore dhigtay aan kasoo baxay, intii yarada break timekii ayaan garaacon ku yiri, "Maxaa kugu dhacay? Maxaad maanta jaamacaddii la iman weyday?" Waxay igu tiri, "Abtigaybaa ay ciqaabay, wuxuuna igu yiri jaamacad ma tegay, sida bartaasaad fadhiyaysaa." Waxaan ku yiri, "Abtigaa maxaa ka qaldan? Horta waad istaahishaa in guriga lagugu dhex xajiyo, laakiin in waxbarashada lagaa joojiyo ma istaahishid." Waxaan ku yiri, "Maad ku tiraadid inta kale gurigan joogaya, laakiin keliya ta jaamacadda ii fasax." Waxay igu tiri, "Iima ogola, uuna i diiday inaan jaamacadda usoo baxoon imaado." Waxaan ku yiri, "Bes hay, iska daa, anaa abtigaa la hadlayo garaacay." Abtigeed baan garaacay. Waxaan ku yiri, "Abti, u ogolow uun inay waxbarashada dhigato, laakiin inta kaleo dhan guriga ha kuu joogto intaa waxbarashada soo fasax." Waanu iga ogolaaday. Saanu sasabayan u bariyey, sidii baan ku qanciyey, sidiiba jaamacaddii iyaduna ku timiday. Markii aan galaasyadii dhammaysanay ee aan kasoo baxnay, waxay igu tiri, "Kaale, kaale Daanay, waxbaan kuu sheegayahay, sir ayaan maanta kuu sheegayahay, soo fadhiiso." Waan naxay. Waxaan tiri, Maxaa ay rabtaa talo inay kuu sheegto?" Waan cabsaday anigeygii. Waxay igu tiri, "Inakeen oo halkeedii noo wadaa, waxaan tegaynaa meel." Gacantii i jiiday, waxaana iila baxday jaamacadda banaankeeda. Jaamacadda banaankeega anagoo joognabay taxi joojisay. "Joog, joog, halkeedii nagu wadaa?" Waata igu tiri, "Inakeen, waxban baan kusoo tusinayaa, kadibna waan iska soo noqonaynaa, intaa yaree nuso saacaha ayaan soo maqnaanaynaaba." Kadib sidii baan gaarigii ku koray. Anu waan yaabanahay, waan cabsaday. Haddana waxaan is iri, bal qushi waxa ay kuu sheegayso soo ogow oo arrinkan kasoo gungaan. Markii aan gaarigiisaa u kornay, waxaan qabsaday taleefankayga, waxaan furay WhatsAppka. Qofkii ugu dambeeyey aan la hadlay ayaan message u qoray. Waxaanay ahayd gabadhaan isla shaqayno oo aan saaxiib ku nahay meesha shaqada. Message baan u qoray, waxaan ku yidhi, "30 daqiiqo kadib isoo garaac. Haddii aan kugu jaro taleefanka waa okay, xaalkaygu waan fiicanahay, laakiin haddii aan kaa qaban waayo Mushkilad baa igu dhacday, si degdeg ah ciidanka booliska ula socodsii. Waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay, maxaa jira? Berri baan kaaga sheekayn baan ku yidhi, laakiin iminka sida aan kuu sheegay samee. Bes sidii ayaan taleefankii ku dhignay. Maysaa ninkii tagsiga waxay u sheegtay meeshii ay rabtay inuu geeyo, sidii ayuuna ku dhaqaaqay. Siday noo waday waxayna geysay meel cidla ah oo xataa aanay ay joogin. Waxayna waqtigu uu yahay waqtigii maqribka, salaada maqrib la eedaamayo, habeen baa soo galaya. Waxaan ku yidhi, namaad waalantahay, xaggeedu nagu wadaa? Waxay ku tiri, sug sug, in yar kadib baad garan doontaaye. Siduu tagsigii noo waday wuxuuna hor istaajiyey guri cidla ah, waxaa taagan gaadhi. Markii aan istaagnay meeshii waxa aan arkaynaa gaadhi meel yaroo guriga ka yara fog taagan. Waxay ku tiri, gaadhigaas eeg, gaadhigaas maxaa jira ayaan ku yidhi. Sug sug, adu gaadhigaas eeg. Wax yar kadibna waxaan aragnaa Marax oo soo baxaysa oo gaadhigii koraysa. Waxaan ku yidhi, maxay Marax meeshan ka qabanaysaa? Waxay ku tiri, maalin kasta gaadhigaasay raacdaa, howlo qaldan ayaanay ku jirtaa. Waxaan ku yidhi, haye, maxaad ka faa'iidaysaa iminka inaad ii sheegtay arrinkaa? Aanu kamaan filinayn in ay Marax samaynayso amba qaladaadka noocaas ay ku dhacayso. Haddana waxaan ku yidhi, Maysaa, Maysaa, maxaad ka faa'iidaysaa inaad iyada ceebayso ood itusiso waqtigan waxa ay qabanayso? Waxay igu tiri, waxay qaadataa lacag oo maalin kaste hawshaasay samaysaa. Waxaan ku yidhi, maxaad ka faa'iidaysaa inaad iyada itusiso ood ceebaheega fashiliso? Waxay igu tiri, wax kastoo i gaadhay iyadaa u sababa naagtaasi, inay ehelkaygu i garaacaan oo i dilaan iyo inay noloshaydu baaba'do. Ta koowaad waa iyada, ta labaadna waa adiga. Intay saa isoo eegtay waan naxay, garabkaygay gacanta saa u saartay, gacanteydii baan iska riday. Kadibna waxay igu tiri, adiguna waad arki doontaa taan kugu samayn doono. Albaabkii gaadhigan furo, waan ka daadegay, waan orday, iyaguna gaadhigiiba iga soo daba kaxeeyeen. Waxaan ku dhintay meel guriya oon ka galay. Waxoogaa kadibna waxaa soo dhacay taleefankaygii, waxaana isoo garaacday gabadhii aan ku yiri, 30 daqiiqo kadib haddii aad i weydo ila soo hadal. Telefoonkii ayaan gabadhii ka qabtay anigoo ooyaya oo hoos u hadlaya si aanan la ii maqal. Waxaan ku yiri, ehelkaygii ha u sheegin, laakiin qof ii soo dir meeshan iga soo doona. Waxaan ku dhuumanayaa meel guri oo jajaban. Waxay igu tiri, aamus aamus, istaji, waxaad ii soo dirtaa locationka. Locationkii ayaan u diray. Waxay igu tiri, anaa kuu keenayo qof baan kuu soo dirayay, istaji. Waxaa ii timiday iyada iyo inanka gaadhiga u wada xaafadooda. Markii ay saa iigu soo gashay waa igu dhegtay, waanan ooyey ooyey anigoo saa gebigayguba u gariiraya oo cabsanaya. Gaadhiga ayaan raacnay, waxaanay i weydiisay, maxaa kugu dhacay? Wax allaala waxaan ugu jawaabo ma garanaya, anu cabsi darteed ayaan gariiraya. Inankii gaadhiga u waday wuxuu idhahdaa, ha isdejiso hortay, ha degteedaa, waxba ha weydiinine. Markay xaaladeedu degto iyadaa inoo sheegay wixii ku dhacee. Muhiimaddu waa alxamdulilah iyadoon wax ku dhicin inaan ka gaadhnay. Siduu gaadhigii u socday waxay hor istaageen dhakhtarka. Dhakhtarkii ayaa laygu dejiyey, deetana waa lay cabiray, waxaana la ogaaday in ay BB-gaygu hoos u dhacay, waxayna iigu taageen faleembo. Kadibna inantii waxa ay la hadashay ehelkaygii oo ay u sheegtay halkaan joogiyo xaalkaan ku suganahay. Wax yar kadibna waxaa ii imiday ehelkaygii. Mar alla markaan sidaa u arkay oohin waa isxajin waayey, hooyaday, aabbahayo yaaban. Kadibna waxaan uga sheekeeyey wax kasta oo dhacay alif ilaa ya. Ehelkaygii waxa ay ugu yeedheen Maysaa dhakhtarka. Markii ay timiday ayay wareysteen oy ku yidhahdeen, say waxu jiraan, masaasee saasaa dhacday? Anugu aniga yidhi saasaa dhacday. Waata iyaduna tiri, may, maba soo bixinba, ismanu araganiya Maysaa. Waata inantii Maysaa ku dhaaratay. Waata ehelkaygii wareysteen. Waataan ku yidhi waxaan garaacay abtigeed, waxaanan ku yidhi jaamacadda usoo fasax, uuna iga ogolaaday. Hooyadii iyo waa kuwa garaacay abtigeed. Waa kay ku yidhahdeen, maanta inantaydu may kula soo hadashay? Haayo, waxay iga codsatay inaan jaamacadda usoo daayo Maysaa, laakiin anu kamaan ogolaanin oo Maysaa gurigay joogto kama ay soo bixin. Anigu laakiin waxaan hubaa Maysaa inay i raacday oo ay geysay meeshan si ay iiga soo aarsato. Laakiin hooyadii iyo way yaabeen oo anay isoo eegeen, waxay yidhahdeen, inantan waxbaa ka qaldan. Maalinkii horena waxay lahayd walaalkii baa yimiday, maantana waxay leedahay Maysaa ayaa i kaxaysay. Inantii Maysaa waata halkan fadhiisatee leh, inanta maxaa ka qaldan, maxaa ku dhacay, tolow majini baa galay? Waniga kuuri iga bax adu dhakhtarka, totally igaba baxba. Sidii ayaan dhakhtarkii kaga soo baxnay, waxaana nimid gurigeygii. Wax yar kadib markaan gurigii anoo fadhiyo oo fikirayo isle maxaa kaa qaldan, sidee wax kuugu dhacayaan, ayaa waxaa iisoo dhacday warqad. Messagekii markii aan sidaa u furay waaba nambar aanan garanayn, waxaana ku qoran, intaa aanu kugu samaynay waxba ma ahayn, laakiin waxyaabaha soo socdaa ka daran. Waan orday, hooyadii baan ula tegay, messagekii baan hooyadii tusiyey. Hooyadii baa akhriday messagekii. Deetana hooyadii waxay ku tiri, istaji inantaydii, nambarkan nambarkii Maysaa maaha. Aniga ku yiri, may, waa iyadii, waxay rabtaa inay noloshayda baabiiso ay iga aarsato.
Hooyaday baa igu tiri, "Shaydaanka iska naar." Qur-aan bay igu akhrisay, waxay igu tiri, "Seexo, iska dhig taleefankana." Halkii ayaan seexday. Subaxii markii uu waagu baryay ayaa waxaan isiri, "Maad Marax la hadashid?" Waxaan garaacay Marax, waxaan ku yidhi, "Halow, iska waran, xageed martay?" Waxaanan uga sheekeeyey shalay wixii igu dhacay. Waxay igu tiri, "Maxaa kaa qaldan? Halkeed igu aragtay aniga?" Waxaan ku yidhi, "Maysaa ayaa i kaxaysay, waxaana i tusisay adigoo gaari raacaya oo halkaa iyo halkaa iyo halkaasaa taagnayd." Wata igu tiri, "Sidan caadi kuma tihid, madax xanuunsanaysaa, maxaa ku helay? Anuu shalay kamaba soo bixinba shaqada, shaqadana waxaan u lahaa shifti dhammaystiran in aanan kasoo bixin shaqada." Anigii baa naxay markay hadalkaa igu tiri. Halkii baan oohin fadhiistay. Hooyadii baan u tegay, hooyadii baan ku yiri, "Sidan si maaha, sheekh iigu yeedha, waa in qur-aan la igu akhriyo, waxbaa iga qaldan, wax weyn baa iga qaldan." Waqtigaasi waxaan ku riyoonaya inuu nin albaabkii ag taagan yahay, naag niqaaban oo cabsi cabsi indhaheegu yihiin inay daaqada ii joogto. Waxaan maqlaa codadka jiirka, waxaan arkaa masas, waxaasaan ku riyoodaa. Ilaa iyo maalin maalmaha ka mid ah uu gurigayga yimiday walaashay ninkeeda, wuxuuna ahaa nin ciidana oo dembi baadha ah. Waxaanu igu yidhi, waxaa Daana looga baahan yahay saldhigga in la geeyo si loo waraysto. Waa ka aabbaha yaabee ku yidhi, "Maxaa Daana laga rabaa? Maxay samaysoo loogu yeedhayaa?" Wuxuu yidhi, "Anu wax macluumaada kuma siin karo, waayo qaybtayda maaha, qaybta kale looga yeedhay, ma gudbin karo macluumaadkooga. Waxaanan idinka codsanayaa inaad berri halkaa iskugu timaadaan." Anigii halkanaan iska ooyaa, waxba maan samayn, haddana ma garanayo waxan igu dhacaya. Kadibna hooyadii ayaa waxay igu tiri, "Istaji." Subaxii markii la gaadhay, shaqadiina maan tegin, jaamacadna maan tegin. Waxaan sugayay intay gaadhayso waqtigiina lagu balamiyey saldhigga si aan u tagno. Hooyaday ayaa waxay igu tiri, "Orod haddaba, aabbahabaa dibadda kuu taagan, waxay gaadhay waqtigaad bixi lahaydeen." Markii aan soo baxayn aabbahay arkay ayaan wejiga hoos u foorariyey. Aabbahay baa igu yiri, "Madaxaaga kor u dalac, madaxaaga hoos ha u dhigin, waayo waan hubaa oo waan ku kalsoonahay inaanad adigu wax dhibaato ah samayn ambaa wax dhiba aanad geysanin." Kadib waxaanu gaadhnay saldhiggii, waxaanu u galnay qolkii taliyaha. Markii aan fadhiisanay ayaa su-aashii ugu horreysay uu weydiiyey taliyuhu waxay ahayd, "Maxaa idinka dhexeeya Maysaa iyo Marax?" Gacantiisa ayuu kor u taago, wuxuu igu yidhi, "Fargalkaa adigaa iskale, soo maaha?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waa fargalkaygii." Waxaan ku yidhi, "Waxa uu igaga lumay jaamacadda." Wuxuu igu yidhi, "May, kaamuu lumin, laakiin waa la qaatay. Fargalkanna waxaa hayay saaxiibadaha Marax iyo Maysaa." Waxaan ku yidhi, "Maxay ka rabeen fargalkayga?" Halkan waxa uu iiga sheegay arrin aan weligay filayn. Marax iyo Maysaa waxaanu kasoo qabanay guri ka mida guryaha xunxun oon in badanba dabagal ku haynay. Fargalkanna waxa ay u qaateen in ay adiga wax kuugu dhigaan amba ay wax kuugu sameeyaan. Waxaana fargalkan kaa xaday saaxiibada Maysaa. Arrinkaana waxaan ka ogaanay markii aan iyaga baadhitaan dheer ku samaynay. Waxaanan anaguna kuugu yeedhnay in aan ku wareysano, aanan ogaano xidhiirka adiga iyo iyaga idinka dhexeeya. Markii uu taliyihii sidaa igu yidhi, halkan ayaan qaylo iyo oohin bilaabay. Waxaan ogaaday in ay labadan hablood ii heshiiyeen si ay dhibaato ii gaadhsiiyaan. Siiba waxa ay Maysaa iigu cadhoonaysay in aan ehelkeyga u sheegay oon habeenkaa idhi ilama joogto. Maysaa gartaybee, Marax maxaa ay aniga ii dhibaataynaysaa? Wuxuu igu yidhi, "Wax ma ka garanaysaa howlahanay ku jiraan hablahani? Noo sheeg wax kasta oo aad hablahan ka garanayso." Waan u sheegay wax kaste oo aan ogaa iyo wax kaste oo aan garanayay. Kadibna markii aan banaanka u soo baxay ayaan arkay Maysaa iyo Marax oo labadoodiiba lasoo xidhay. Waxaan hor istaagay Marax, waxaan ku yidhi, "Waan garanayaa Maysaa sababta ay iiga aarsanayso, laakiin adiga maxaan kugu sameeyey?" Waxay igu tiri, "Adigu mar kaste adiga ayaa la ikaa barbardhigi jiray, waxaanad ahayd mid wax kasta igaga wanaagsan oo xataa waxbarashada igaga fiican, dadkoo dhanna adiga ayaa ay ku jeclaayeen. Waxaan ku hayay cuqdad ilaa ehelkaygii mar kaste waxa ay igu yidhaahdaan, 'Sida Daano oo kale noqo.' Maxay ii kaa barbar dhigayaan? Ani maxaa iga dhiman? Maxaa iga qaldan? Waan shaqeeyaa, waad shaqaysaa." Cadho ayaan anigu isxajin kari waayey. Deetana waxaan ku dhiftay bahal dharbaaxa ah. Sidii ayaanan kaga baxay saldhigii. Waxaanan galay xaalad adag. Ehelkaygii waxa ay iigu yeedheen sheekh. Sheekhii ayaa waxa uu u sheegay arrin ka farxisa. Waxaanu yidhi, sixirkii loo dhigayey amba hawshii ay rabeen in ay ku sameeyaan way u suurtageli weyday. Waxay rabeen jinkani inuu iyada galo, maadaama iyadu ahayd qof diinta ku fiican. Waxa uu waayey meel uu ka galo iyo fursad uu ku galo, laakiin waxa uu ahaa mid ku dul wareegaya oo ku samaynaya cabsidan. Alxamdulilah, qur-aan baan isku akhriyey, ducooyin badan oon akhristiyo adkaar, sidii ayaan anigu ku caafimaaday. Maysaa jaamacadda waa iskaga baxday, waana laga eriyey sababtoo ah maqnaasho badan oo lagu helay darteed. Ma ogi meel ay ku dambeysay. Kadib anu jaamacadaydii ayaan iska sii watay, waanan dhameeyey, shaqadaydiina waan ka shaqeeyaa. Alxamdulilah, xaalkaygu uu wanaagsan yahay, laakiin Wax ayaa weli jira. Faamiligeygii iyo sheekhii waxaan isku raacnay meeshii ay i geeyeen, baadhitaan ayaa lagu sameeyey, waxba laakiin waa laga waayey. Anigu ilaa hadda maan guursan, laakiin caafimaad ahaan sideyda kale waan iskaga wanaagsanahay. Hablihiina intay xidhnaayeen iyo meeshay ku dambeeyeen iyo inta sane ee lagu xukumay war kama hayo. Iisoo duceeya, Ilaahayna sharka ha idinka xafido. Halkaas ayayna qisadaydu ku dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.